Dadkuna dadka noocan oo kale ah adduunyada way ku faanaan. Markaa in lagu faano ayaan u baahanay, dadkaygi waxay qabtaan ay kacaan.
Cawaale Axmed Diiriye waa 55 jir ku nool degmada Agabar oo qiyaas ahaan 70 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley caasimada gobolka. Cawaale waxaa lagu tiriyaa inuu yahay ninka ugu gaaban guud ahaan gobolka iyo Somaliland, waana baahi qabe ku nool xaalad nololeed oo adag. Cawaale waxa uu la nool yahay hooyadii oo jilicsan iyo walaashii. Sidoo kale Cawaale waxa uu koriyaa carruur yaryar oo ay ka tegeen walaalihii. Waxaana uu jecel yahay inay caawiyaan dadka uu ku dhex nool yahay, maadaama uuna shaqaysan karin islamarkaasina uuna lahayn xoog ku filan. Cawaale waxa uu aaminsan yahay in dadka sidiisoo kale ah adduunka lagu faano, isaguna uu u baahan yahay inay ku faanaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Cawaale waxa uu ii sheegay inuu dhibaato badan kala kulmo dhallinyarada yaryar wakhtiyada qaar mararka uu suuqa marayo, kumana xurmeeyaan xaaladiisa. Cawaale waxa uu ka mid yahay askarta ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland. Cawaale Axmed Diiriye oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa baaq u diray qurba joogta, ganacsatada iyo cid kastoo danaynaysa inay soo caawiyaan. Waxaanu yidhi:
Anigoo Cawaale Axmed Diiriya oo magaalada Agabar ku nool, haddana noloshaydu aad bay daciif u tahay. De wax dhaqaalaha iyo wax midna ma hayo. Dadku waxay sameeyaan aas qaran bay sameeyaan. Marka anugu aas qaran uma baaniye, waxaan u baahanahay nolol qaran oo aan ku noolaado oo dadkaygii sameeyaan ayaan u baahanahay. Dadkuna dadka noocan oo kale ah adduunyada way ku faanaan. Markaa in lagu faano ayaan u baahanahay. Dadkaygii waxay qabtaan ay kacaan. Hooyadoo jilicsan noqonaya iyo carruur yaro agoon oo walaalahay ka tegeen na gacantan ku haya. Anay taalmayo dee waa lay arkaya. Mayne afar baan hayno, laba dhintay. Kaaniyo inan baa joognay, wax ragana aan u dhashay. Da'daydu waa 55. Carruurta aad baan walahi dhibaato ugala kulmaa. Madaxweynaha waxaan uga baqayaa inuu Madaxweyne Muuse Biixi wax iga qabto dee ayaan u baahanahay. Xaaladdan ku noolahay, ganacsatada Somaliland inay dee waxay qabtaan ayaan jecelahay. Oomaar inaa Siciid ilaa qurba joogta ayaan doonayaa in laga caawiyo.
Waayaan la Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.